Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo Solar Portal YouTube. Haddii idin dhaafo, barnaamij deg deg ah ayaan iminka usoo galay oo aan hore u xayeysiin, arrin xasaasi ah, muhiim ah, iga xanaajisay, idinka xanaajisay, isla markaana si toos ah u soo abaartay waddankeena. Waxaan ka hadlaynaa waddanka Kenya oo asbuuc ka hor, 10 maalmood ka hor, diyaaraddii tooska u imaan jirtay magaalada Nairobi iyo Muqdisho joojiyey, isla markaana galabta Ilaahay caawa ku dhaqaaqay. Arrin si toos ah u abaartay wadnaha ama the core of the nation, waddankeena Soomaaliya. Iminka intaanan soo gelin liveka, waxaan idinka codsanaya ugu hore inaad sii qaybaysaan si asxaabta kale u arkaan. Intaanan soo gelin liveka, waxaan qadka telefoon kula hadlay wasiiro, agaasimayaal, senatooro, xildhibaano sidii arigii oo kale, wax kale aan ku tilmaamo male, loogu hayo Jomo Kenyatta International Airport loogu hayo. Qaarkood waxay ku jireen 7 saacadood, meeshay ku afureen, meeshay ku wareegayaan. Waa dadkii annaga aan dooranay, xasanada aan siinay, xildhibaanada ah, wasiirada ahaa, agaasimayaasha ahaa. Amar ayaa soo baxayaa la yidhi, saa aageed ma geli kartaan Kenya, Soomaaliya ma aadi kartaan meeshaad ka imaateen, ama Dubay haddaad ka imaateen ama Yurub haddaad ka imaateen. Waxaanu ka hadlaynaa dadka watay, wasiirada ahaa, baasaboorada diblomaatiga ama baasaboorka Soomaaliga watay ayaanu ka hadlaynaa. Dadkii kale ee ku xayirnaa ee faraha badnaa iska ilow. Dadka caadiga ah ee isbitaalada u socday, transitka ahaa, ganacsiga u socday, meel walba sii maray, kuwa sheekadooda meel iska dhigba, sababtoo ah magacooda lama yaqaano. Waa Soomaali, waa ordinary, waxa la yidhahda dad iska caadi ah oon magac lahayn. Waxaa aada iga xanaajiyey caawa inaan saaxiib nahay oo senator ah, aqalka sare ku jira, oo ii sheegay 7 saacadood waqti ka badan inuu airport ku jiray. Waxna loo sheegay ma laha ayuu yiri. Waxaan la yiri waxaa dhacday in dowladda Kenya ay go-aan kusoo gaartay, ay tiri baasaboorka waa in baasaboor diblomatic qofkii wata, kan Soomaaliya qofkii wata, waa in uu online-ka ka apply gareeya ama meeshuu ka yimaada ku noqdaa. Marka senatorkii oo kale oo u socday, kasoo socday, ka yimaaday wadamada Carabta ama Yurub ka yimaaday oo usoo socda wadankii Soomaaliya, rab inuu kusoo laabto, waxaa la yidhi maya, meesha ka timaadan kugu celinaynaa, sida ay yeelaan marka Yurub aad aadidii meelaha kale. Arrintaana waxaa loogu talagalay in Soomaaliya, ka hadli mayno senator ama wasiir ama agaasime, ka hadli mayno Soomaaliya, in humiliation lagu sameeyo, dhulka lagu jiido ayaa loogu talagalay. 10 maalmood kama soo wareegin markii diyaaradda la istaajiyey, tooska way imaan jirtay oo dadkii safka la geliyay diyaaradihii ay ka wada tageen. Live ayaan waxaan kasoo galay anoo markaas ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxaan idhi dowladda Soomaaliyeed waxay haystaa fursad aada u wanaagsan, opportunity ah. Dadka dowladda taageera, kuwooda kasoo horjeeda, mar walba wadanka Soomaaliya, Somali State, weerar lagu soo qaado noocan oo kale ah, dadku mar walba dowladooda ay gadaal istaagaan oo ay leeyihiin dowladdeena waa inay go-aanada ka gaartaa. Marka fursaddaas waxaa laga soo saaray waraaq runtii aan dhihi kara tacbaan bay ahayd haddaan daacad u hadlo. Anigu waxaan sugayey, ma sugayay Etoobiya ciidamadeena inay weerar ku qaadaan, Kenya iyo ciidamadeena inay weerar ku qaadaan sugi maayo, laakiin waxaan u baahannahay, dhib nooma yaree, in ma aragtay duufta intaan iska tirtirno. I know diblomatiga su u shaqeeyo iyo in wax walba aan lagu fududaanin oo balaayo la sameynin, laakiin dignityda, sharafta iyo karaamada Soomaaliya markay tahay, wax kuu dhowran haba yaraatee ma jirto. Runtii caawa saa idin kugu sheegay, ma rabin live soo galo, laakiin haddan telefoon ka dhigay nin aqalka sare ku jiro, waa meesha ugu sareysa labada aqal ee Soomaaliya ee baarlamaanka, raggii ka tirsanaa ayaa waxaa la yidhi sagxaddaas ku afura, waxaa rabtaan sameeya la yidhi, ma bixi kartaan, meel ma aadi kartaan, waxba ma samayn kartaan. Markaas waxaan weydiiyey xildhibaan, ma jirtaa, ilan waxaa jirta memorandum ama waraaq ama waxyaaba waxaa jira qofka loo soo sheego oo la yidhaahdo waktigaas ayaa waxaa la joojinayaa visa la-aanta lagu soo galo, waxaa la joojinayaa in visa lagu qaato, laakiin waxaa la siiya dadka hawada ku jira Dadka soo baxay 72 hours la siiya, waxaa la siiya 2 days, 3 days, qofka waa kasii baarandeegi karaa. Laakiin mar alla markii airportka ay kasoo degeen ayay ogaadeen. Ka hadli mayno xildhibaano xataa aan la aqoonin, dad la yaqaano, wasiiro, agaasimayaal, dad magac Soomaaliya ku leh ayaa waxaa la yidhi waxaa tihiin male. It's not necessary in afka laga yiraahdo waxaa tihiin male, laakiin waxaa la tusay, caawa la tusay in weerar keliya ma ahayn qori lagu soo qaato, lagu soo weeraro Somali nation, Somali state aan naqaanay. Caawa duulaan waxaa lagu soo qaaday cirka iyo dhulka, waxaa kusoo qaaday Kenya. Waxayna ugu soo qaaday waxa ku xigaya marka dambe waxaan arkaynaa madaxdeena ugu waaweyn, ra-iisul wasaaraheena ama madaxweynaheena, in la yiraahdo kasoo lugaya Wajeer ilaa Nairobi ku imaada, sababtoo caawa waxaa ka dhacay Jomo Kenyatta International Airport wax adduunyada lagu arkaa ba yaraatee ma jirto. Kenya xaqay u leedahay wadankadeeda iskale, sida anaga Soomaali aan u leenahay. Soomaali badan oo cod ka bixiyana way ku nool yihiin, dhul Soomaaliyeedna way haysataa. Laakiin waxay tahay su-aasha mar walba la doonayo qof kastoo Soomaaliya inuu isweydiiyo: why now? Hadda xilligan maxaa keenay? Kenya waxay ku andacotay oy tiri, iyaga iyo Etoobiya waxay yidhaahdeen waxaan maqalnay weeraro in lagu soo wado. Tabcan xaq bay u leeyihiin wadankooda ay difaacaan. Marka diyaaradda aan naqaano security-ga Aadan Cadde International Airport ka soo baxayso, ma dadkii weerar kusoo qaadi lahaa intay basaboor airport la soo galaan, luggagekooda la checking gareeyo, diyaaradda ay soo koraan, ay soo duulaan, markay Jomo Kenyatta ay kasoo degaan oo security-ga ay soo maraan, banaanka istaagaan, may weerar ku qaadayaan? Haddee waxaa loo baahan yahay, anaga Kenya kama aqli yarin, nagama cilmi badna, logic ayaa loo baahan inay ku fikiraan. Sheekadan waxaa loogu talagalay wax kale ma ahan, waa siyaasad. Siyaasadaasu ah Soomaaliya meel kasta in laga soo xiro oo pressure la saaro, iyadoo la ogyahay November Soomaaliya 100% inay ku guuleysanayso arrinta badda. Maxaa kaloo lagu soo aadiyey? Bal isweydiiya, saaka, shalay, ayaamahan maxaa socday oo la xaqiijiyey? Bal isweydiiya idinka. Baarlamaanka wuxuu codeeyey arrintii betroolka ayaa la codeeyey. Marka adduunyada marka la rabo in lagaa dhaadhiciyo wax oo adiga aad lagu doonayo inaad xaywaan tahay, Soomaali tahay, lagaa dhaadhiciyo, waxaa leeyahay Kenya dad ayaa ku farxaya waxay doonaan. Laakiin waxaa loogu talagalay oo la yidhi sidii maalintii Febraayo ay dhacday, 7deedii ay dhacday oo Kenya ay qaraxday oo madaxweyneheenii iyo ay israaceen iyo Abiy Axmed isu raaceen Nairobi, sidii oo kale waay. Maanta waxaa la yidhi aan sugnaa la yidhi. Mar alla markii xildhibaanada codkii ay bixiyaan within, anigu waan sugay, sababtoo ah Kenya reactionka ay samaysay waxay ahayd xildhibaanada hadday codka bixiyaan bes waay, wixii waa la sharciyeeyey, meelaa martaa male. Asuun mar alla markii codka la sameeyey ayaa waxaa loo diray within 3 hours, waxaa loo diray source aan ku leeyahay oo civil aviation ka shaqeeyaan Jomo Kenyatta ayaa waxay dhaheen caawa arrin ayaa dhacaysa ay dhaheen. Laakiin marnamama filanayn in dad diplomatic passport wata, dad ma aragtay xasaanad leh, xasaanadda annagay noo leeyihiin, markaa in saas lagu sameynaya. Waxaa loo sameeyey, lagu soo aadiyey oo calculation lagu soo aadiyey xilliga xildhibaanadeena iyo wasiiradeena ilan shaqa naga dhexaysa. Dadka looma oran karo maxay u tegayaan, lama oran karo. Wasiiro, dhowr wasiiro, agaasimayaal waxay ku fakdeen basaboor Yurub ay wateen. Waxaan idin sheegaya, dhegeysa marka, Kenya basaboor Soomaali iyo basaboor Kenyaati qof watay shaqo kuma le. Kenya waxay rabtaa qofka Soomaaliga ayay doonaysaa. Waxa soo baxaysa, meel iga qora, qof xataa basaboor Ingiriis wata ama Talyaani ama Maraykan wata, hadduuba Soomaali yahay, same category raggan caawa airportka lagu hayo, senatorada ah, wasiirada ah, agaasimayaasha ah, dumar uurle ah, Soomaali dhan lagu hayo. Caawa airportkii Soomaaliya ayaasaan u buuxda. Dadkii Soomaaliyeed xataa aan la damiinan karin. Can you imagine xildhibaan adduunka ka mid ah meeshuu doon ha ahaado oo airport sagxadaas fadhi la yidhahday oo la yidhi biyaha musqusha oo kasoo shuba la yidhi Jomo Kenyatta kasoo shubo ku afur la yidhi, ka war arrintaasaa ka dhacda caawo? Ma oranayo meelahaasaan ka maqlaysaan. Qof meesha joogo oo senator ayaa hadda telefoonkaan ka dhigay, wuxuu yidhi anaa baroona, wuxuu yidhi intaas saxa joogdada iga horeeyuu yidhi. Iska ilow dadka ordinaryga ah ee caadiga ah, dadka waan kala saaraynaa, sababtoo ah waxaan naqaanaa magacyada keliya iyo wejiga iyo sawirada iyo video. Waxaan naqaanaa wasiirada, waxaan naqaanaa agaasimayaasha, xildhibaanada aqalka hoose, aqalka sare. Iska ilow dadka caadiga oo masaakiinta ahoo maalin walba lagu dhibaatay meeshay maraan. Marka Kenya hadalkeedu wuu cadyahay. Waxay yidhaahdeen Kenya inay hadlaan uma baahna. Wuxuu ii sheegay senatorka waraaqla lama soo saarin uu yidhi, wax noo sheega ma leh. Waxayna yidhaahdeen maxaan samaynaa?
Dee meeshan garigoon ayaan ku noqon, maxaan sameynaa? Waxaa samaysan meeshaa ka imaantaan idinku celinaya. War meeshaan ka imaana ma ahee, diyaarad xataa Jomo Kenyatta waxaa loo diiday. Diyaaradda berri Xamar aadaysa ee meelay doonto hamartay maraysa ayaa loo diiday inay Xamar u raacaan. Waxaa la yidhi kii Dubay ka imaada Dubay loo celinayaa, kii Maraykan ka imaada Maraykana loo celinayaa, kii Habarkuli ka imaada Habarkuli loo celinayaa. Marka waxay tusaysaa in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed lagu sameeyey, la fadeexeeyey. Fadeexeyn af Ingiriiska waxa lagu yihahdaa humiliation lagu sameeyey, af Soomaaliga kale cusub waxaa lagu yihahdaa dhulka lagu jiiday. Marka maxaa noo banaan hadda? Anaga Kenya waa naga dhaqaalo badan tahay, waa logic caadi ah. Xamaasad inayna qaada ma ahan. Dowladda Soomaaliyeed fursad ay haystaa, fursad labaadaa soo martay hadda. Meru County, ereygaas meel fiican ku qortaan. Meru County dadka soo codeeya waxay u badan yihiin Raila Odinga dadkiisay u badan yihiin kuwa kale. Dowladda Soomaaliya caawa haddii aan u ahaan lahaa advisor ama qof la shaqeeya, la taliyaan u ahaan lahaa, waxaa ironic ah, isma qabata, ironic ah, rag dowladda Soomaaliyeed la taliya oo magacooda aan sheegaynin oo meelaha ugu sarey la taliya ayaa caawa airportka Jomo Kenyatta International Airport lagu haya. Haddii aan ahaan lahaa la taliye ama qof dowladda Soomaaliyeed oo aan jecelnahay waddankeena, haddaan ahaan lahaa caawa, waxaan dhihi lahaa: gaajo maa noo dhiman? Maya. Dhib maa noo dhiman? Cunaqabtay maa noo dhiman? Maya. Ma rafaadna? Haa. Aan tusno 10 maalmood keliya diyaaradahan sunta keena, especially Ramadaanka lagu jiro hadda oo habeenkii dadka ay ku qaylaan, millionska naga qaato, hala joojiyo. Dowladdii hore waad xasuustaan, Xasan Sheekh dowladdiisii, dowladdan dowladda ka horeysay, maalmihii la joojiyey way isku dhex qaseen. Marka sidii Etoobiya u oran jirtay, Tigrega u yidhaahdeen Soomaaliya arrimaheena gudaha faraha kala baxaan, waxay tahay qofka haddii uu ku qaniino waa la qaniinaa. Aniguma aaminsani in Kenya inta qori loo qaato weerar loo gala, dagaal loo gala. I don't believe that, sababtoo ah Kenya hadda xilligan xilligeeni ma ahan. Bisha November ayaa badda Soomaaliya oo binding ah, binding waxay tahay loo ogolaanaya, sharciyan loo ogolaanaya. Kenya waxay isku dayaysaa oo ay qaswadaa oo ay conference ku samaysay, video ay soo duubtay, meel walba oo Soomaali ay ka taaban karto inay ka taabato, ay ka qanjaruufato. Qanjaruufadii koowaad waxay ahayd waa la baroobeeyey. Marka haddii Kenya, annaga Soomaali ah, aqli Ilaahayna siiyey, dadka adduunka ugu xadaarada badan aan nahay, haddii ayna tiraahdo Kenya xuduudkii Soomaaliya iyo Kenya waan xirnay, sababta waxaan ka baqaynaa security issue, waa logic, waa la qaadan karaa, sababtoo ah Kenya dad badan oo dadkeeda ah, dadkeena ah ayaa lagu laayay. Anaga ma doonayno Kenya in dad laga laayo, Kenya in securityga dhib la geliyo ma doonayno. Laakiin logicga markaas wuxuu ahaan lahaa xuduudka waa xiran kartaan, sababtoo ah dadkeeniyaan ka adkaan weynay, xuduudka ayaan adkaan weynay, wadankiina, caasimadiina, meelaha kale waa laidinku dhibaateeyey. Laakiin aqliga caawa Soomaalida la doonayo in laga gado iyadoon la iswaalin waxay noqotay diyaaradda sababtaan u joojina waxay ahayd for security iyo weerar nagu soo socda. Marka ku laaban maayo ereygaan hore u iri. Diyaaradda haddii Aadan Cadde rag hubaysan oo Nairobi weerara ay diyaarad ka raaci lahaayeen oo immigrationka ay mari lahaayeen, taas waa waali. Qof walbana waa yaqaanaa. Hadda sanadadan ugu dambeeyey Aadan Cadde wuxuu noqday one of the most security airport in the world uu noqday, ama ha ku ururiyo ama gacmaha iyo madaxa jeebka wax walba halagaa geliyo. Laakiin Kenya waxay ugu talagashay caawa dadkeeni in ay dhulka ku jiido. Wasiir, I don't care. Senator, I don't care. Xildhibaan aqalka hoose, I don't care. Gabar uurle, I don't care. Qof transit, I don't care. Taasay yidhahdeen caawa. Senatorka hadda aan la hadlay telefonka wuxuu yidhi xitaa haddii adduunka arrin ay ka dhacdo, qofaa loo tagaa, waxaa la leeyahay: "Walaalayaalow, maxaa dhacay? Meeshaa noogu haysaan? Ramadaan ayaa lagu jiraa, afur ma haysano, meesha lagama afuro, maxaanu samayn karnaa dadkan, dadkii dhibaataysan?" Waxaa la yidhi: "We don't know." Koray ka timid aa la yidhi arrinta, sababtoo ah tii Wajeer waa loo adkayso, waa loo dulqaatay. Si fiican ii fahma, tii Wajeer waa loo dulqaatay. Waxaa la yidhi bal xoogaa xaalka aan dejino. Diplomatic cable hoos laga diray, warse wax u jiraan ilan securityga ma ahaanay mid saan ahaanay, wuu isbedelayaa, ma laga yaaba inay soo laabato. Adduunka looma shaqeeyo in madaxweyne ama kama sugayno ra-iisul wasaare ama qof intuu meesha soo istaago uu buntuqiis halkan saarto Kenya la dagaalana. Waxaas adduunka uma shaqeeyo. Adduunka dadka haddii daris la yahay, haddii xiriir fiican u dhexeeya hoos. Laakiin annaga iyo Kenya hadda xiriir fiican nagama dhexeeya. Kenya waxay rabtaa dhulkan inay qabsato, dhulkan way haysataa, Ingiriiskaa siiyey qarni ka hor dhulka NFD la yidhaahdo, North Frontierka la dhihi jiray. Marka hadda maxaa ku xigaya imaanaysa maanta markii codkii la dhiibay betroolka? Betroolka iyo badda way isku xiran yihiin. Baddaas iyo betroolkaas kadib waxaa dhacday, waxaa la yidhi: sideen dhulka ugu jiidnaa Soomaali? Yaa ugu qiimo badan dadkooda hadda?
Ilaan annaga ama senator ama xildhibaan ama wasiir adiga ha taageerin haddaad doontid, laakiin waxay ku socdaan astaanta qaranka Soomaaliyeed iyo calanka buluuga iyo baasabor diblomatic ay ku socdaan. Marka waxaa la yidhi, si aan dhulka ugu jiidno, waxba maahan kuwaane, aan kulli wasiiradooda, wasiir oo haysto diplomatic protection haysto oo markuu soo dega diyaaradda xitaa aan marin meesha dadka ay maraan, diplomatic crewga meesha uu maro inay maraan iska daayo. Waxaa la yidhi, meesha ka imateen idinku celinaynaa. Oo qofka kule isla airportkii aan ku jiraa maba ka soo baxay, ilaan Wilson ka duuli maaye, uu ku leeyahay isla airportkii waxaan ku dhex jiraa Jomo Kenyatta, bal axsaan ii samey, tikidkayga anaa goosanaya diyaaradda inta ka baxayso, si security aad u ilaalisa. Ilaan senatoradii iyo wasiiradii waxay leeyihiin security risk baatiin, soo maaha? Airportka kuma jirna, ha halkaan aan ka baxaynaa berrita diyaaraddan Xamar maya ma raacaysaan la yidhi. Nairobi iyo waxaad ku noqonaysaan Kampala iyo South Africa iyo ilaan meeshan waa hub transit ah. Dad badan oo baasaboro Soomaaliya wata, ganacsato ah, Imaaraadka ka imaada ayaa jooga, dad ka imaada ayaa jooga, India ka imaada, isbitaal uga imaada ayaa jira. Waa hub oo meesha ka sokow Istanbul ka sokow, meeshan waa hub Soomaaliya looga tago. Hubka waxay tahay meel center ah oo looga gudbo. Marka dadkii oo dhan qof maanta kelida laga soo bedelay oo Soomaaliya, bal fiirsada, iska iloowa senator hadda ayaan soo qoray ani senator iyo wasiir iyo la xire iyo dhanka fadeexadda ama humiliationka qarankan lagu sameeyey ka sokow, aniga waxaa iga qiimo badan qofka kelida laga soo bedelay oo India laga keenay, ardayga Bangladesh ka imaaday, ardayga ka imaaday Maraykan. Ilaan dad badan oo Soomaaliya baasabor diplomatic ama baasabor caadi ku duulo oo residence u saaran Europe meel walba ka imaado. Qof walba waxaa la yidhi, ama Canada ka imow ama India ilah lagaaga soo bedelo ama keliya lagaaga soo bedelo, waxaad ku laabanaysaa meeshaad ka timid. Marka taas waxay ku tusaysaa in dadkii naxariistii ka soko waxaa la yidhi Soomaaliya ilaa ay iska dhiibaan oo abeedkii oo Itoobiyaanka ay dhihi jireen ay sameeyeen, labada gacmood ay taagaan, dhulka lagu jida ayaa la yidhi. Mar kale aan kusoo celinaya, haddii aan ahaan lahaa advisor dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya ama wax ay iga maqlayaan, waxaan dhihi lahaa Kenya ha la qanjaruufto. Waxaa lagu qanjaruufanayaa, annaga waxaanu haysanaa hub casri ah oo adduun qofna aan haysanin. Jaadkan Ramadaan ayaa lagu jiraa, waa fursad qaali u ah oo sunta ah ee qurunka ah ee mouth cancerka dadka ku rida aan joojino, yaan lagu afurin, afur ka bacdi yaa lagu baashaalin. Ha yidhaahdo dowladda Soomaaliya intay soo istaagto afhayeenkooda ama bulletin ha soo saartay ay tidhaahdo, hadday saas noqotay waxaan samaynaynaa diyaaradda ama ha la soo marsiiyo laba transit, sidaa hore u sheegay, Cadaadii Gaalkacyo iyo Baydhaba ha la soo marsiiyo, ama gebi ahaan ha la joojiyo hal asbuuc. Bal gaajo aan u dhimano. Haddaan gaajo dhiman lahayn 30kii sano ugu dambeysay oo Kenya iyo Etoobiya iyo Carabta ay ku faraxsanaayeen inaan dhulka aan saan u aalno, ayaan gaajo dhiman lahayn. Gaajo qofka markuu u dhimanaya, marada waa inu isku dadaa, dhareerka waa inu iska tirtiraa. Soomaalida waxaa looga baahan yahay dhareerka. Aniga anoo Nairobi jooga asbuucii hore ayaan live ka soo gala meesha anoo jooga, runtaana sheegay. Waxaan ku faraxsanaan lahaa marka in la ixiro meesha la igu xiran faraxsanaan lahaa. Maxaa lagu xiri lahaa? Ma tuug buu ahaa, wax buu jabsaday? Maya. Ma wax buu qarxiyay, wax buu dilay? Maya. Waddankiisa Soomaaliya u dooday. Marka haddii madaxdeena ay leeyihiin sharaf iyo karaama inta laga rabay ay ku hartay, caawa waxaa lasoo ataagareeya calankaas gadaasha yaalla ayaa soo gareeya. Astaanta calanka waa xildhibaanada, senatarada, wasiirada, dadka Soomaaliyeed, ardayda, haweenka. Maxaa haray? Caawa airportkii Jomo Kenyatta International Airport, labadii tallaabo aad qaadid, Soomaali jaakad wata, mid dirac wadata, mid maaragtay aan afurin ayaa ka hor imaanaysa. Marka maxaa noo haray? Maxaan nahay marka? Nation maxaan ku nahay marka? Maxaan samayn karnaa annaga? Inaan social mediaha soo fadhiisano oo dadkeena aan wacyigelin, aan qaylin, maxaan kaloo samayn karnaa? Kuma talagelin saa idinkugu sheegay inaan soo galo, laakiin ninkan senatorka markaan la hadlay uu sheekada ii sheegay, uu yidhi 10 saacadood ayaa dad lagu hayo, yidhi dumar iyo rag lagu hayay meesha, uu yidhi caawa sheekada lama maqli lahayn. Waxaa loo maqlay hadday Soomaali iska caadi ah oo baasboor caadi iska wata, cid maqli lahayd ma jirto. Laakiin waxaa lagu maqlay raggii waddanka xukumayay qaarkood ayaa caawa meesha lagu haystaa, ama xisbi ka duwan ha ahaado. Kenyaatiga odhan maayo waxaa tahay xisbiga Nabad iyo Nolol ama Wadajir ama Himilo Qaran ama noocuu doono, xisbiga Tiir ama wuxuu doono odhan maayo. The only thing he sees, waxa keliya ay arkaan waa wejigan Soomaaliya, baasaboorkan. Waxaana ku xigi doonta kii Maraykan wata xataa waxaa leeyahay waxaad ku dhalatay Soomaaliya, soo maaha? Soomaali baa tahay, there's no difference aa leeyahay. Marka waxaan ka baryaynaa dowladdeena, wax kasta yay samaynayna, ha soo fadhiisto jaadkan sunta ah hal asbuuc ama 10 maalmood xataa ha ku dhawaaqdo, xataa yay samaynayn. Caawa annagoo faraxsan ayaan jiifanayna Ramadaan iyadoo lagu bishaan barkasan, Ramadaan iyadoo lagu jiro faraxsan. Laakiin caawa aniga dhiiga ay u kacsan. Maxay u kacsan tahay?
Waddanka Ingiriiska aan joogaa, magaaladeedaan joogaa, waddanka Ingiriiska meel laga celiyay ma jirto. Laakiin waxaan dareemayaa qof airport maaragtay lagu hayay oo dhowr saacadood iska daya lagu hayay ayaan dareemaya. Marka waan soo arkay, Addis Ababaan kusoo arkay oo 2 maalmood airportka lagu hayay, markii dambena lagu soo sameeyey deportation. Qofka wuxuu noqonayaa wax yar, bisada iyo doliw kasii yaraanayaa, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay "You're nothing", waxba matid ayaa lagu leeyahay. Marka waxaan aniga aan sii qaadan waayo oo iga sii xanaajiyey oo aan qaadan waayo waxay tahay arrintan ayay tahay: dadka kuwa inay galaan rabaan waaba gooni, waddankay ma geli kartid, okay, waddankagadaa iskale Kenya, nabaday, thank you very much. Laakiin waxaan qaadan waayey oo caawa aan la ciishooda waxay tahay dadkii masaakiinta ah ee qurbaha iyo dibadda ka yimid, isbitaalo, ardaydii, dad kale ka yimid oo la yiri isla airportkii iyagoo ay ku jiraan la yiri ma aadi kartaan Soomaaliya, meesha ka timaada lagu celinaya, sababtoo ah financial, dhaqaale ahaan waxaa leeyahay tikidinka goosta, waxaa leeyahay meesha lagu celinaya. Dadka waxaa laga yaaba xataa shilinkii ugu dambeya inay soo isticmaalaan. Marka ka hadli mayno dadka Ingiriiska ku nool. Tusaale ahaan haddaan kasoo qaado, qofka markuu kasoo dego garoonka weyn ee Heathrow kasoo dego, Stansted meesha la yidhaahdo iyo Gatwick waxay isu jiraan 100 kilomitr oo kale. Qofka wuxuu ku dhihi karaa waddankayga soo gelin, laakiin waxaan ku hadlaynaa Jomo Kenyatta International Airport aan ka hadlaynaa. Qofka diyaarada ayaa baxa, African ayaa baxda, waxaa baxa diyaaradaha kale ayaa baxa. Waxay leeyihiin walaalayaalow, na gudbiya, xagga aan aadno, xagga aan kasii baxno. Waa loo diiday. Waxaa la yidhi "You go back where you come from, tikidkaaga adiga gooso." Marka waan ku laabanayaa, telefoona ayaa iga soo dhacaya Nairobi, iga soo dhacaya hadda. Waxbaa la iisoo, qof baa igu soo celcelinaya oo Nairobi jooga oo agaasimo ah oo caan ah. Caawa ninkaas meesha ku jira markaan aan maqlay aad baan ula yaabay. Waxaan ogaaday Soomaali haddaan nahay wixii la doon in lagu samayn karo ayaan ogaaday. Marka wixii soo kordha waan idiin soo gudbinayaa Sola Portal, laakiin waxaad isku daydaan qof walba oo xildhibaankiina, qof walba oo senatorkiina inaad la xiriirtaan oo aad tidhaahdaan, wasiiradiina aad la xiriirtaan, wasiirada daawanayana kulle wasiire ayaa daawanaya, ay yidhaahdaan tanna qaban mayso, ay dowladda ka soo saarto. Dowladdeena waxaan ka baryaynaa, aan weydiinayna maaha sheekada baryay gaartay, waxaan ka baryaynaa in dowladda Kenya si diplomatic cable hoos loola xiriiro arrintaasay ku dhacday. Hadday kasoo jawaabi waayaan, annaga gaajahana disho, nafta ha naga baxdo, laakiin annaga waxaan nahay dad maaragtay taariikh leh, waxaan nahay dad history leh, dad waxaan nahay la yaqaano, dad waxaan nahay oo Kenya iyo marka oo Tanzania iyo dadkan Uganda laisku dhaco annagana loo wacan jiray. Maanta dignitygeena inaan ku iibina ma ahan aamusnaan. Ilaahay wax kale yaan la helin. Kenya waxay dadta samayso, Kenya danteeda ay ugu jirtaa meeshan. Kenya haddii san looga aamuso, NFD way haysataa, waxay leedahay Jubbaland annagaa iskale, Beled Xaawo annagaa iskale, way soo gelayaan. Marka dambe guryahan ayaa loogu imaanaya. Maaha inaan Kenya necebnahay, Kenya ma necbanin. Waxaan rabnaa mutual respect, si wanaag aad darisnimo iskula noolaano. Laakiin in dadkeenii, astaamihii waddanka, dadkii aan dooranay, xasaanada lahaa, senataradii, wasiiradii, xildhibaanadii, dadkii mucaaradkii, wixii o dhan in airportka Nairobi aysan ugu dhex wareegaan, ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa ayay tahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa jawaab, xataa waxba yay ahaanin, caaw aan ku seexno, berri aan kusoo toosno, aan ku qanacno in ay ummadda siiyaan. Ummaddana way u baahan yihiin. Wabilaahi towfiiq. Wixii soo kordha, xataa hatay 9 saac saxuurta ay tahay, waa idinku soo laabanaya, waa idin sheegaya. Waa salaaman tihiin. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyana ha noolaato. Habeen wanaagsan.